Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee xaaladaha dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorka rona, waxaa ka mid a ciidamada TPLF ayaa shacabka magaalada Debre Birhan ugu baaqay in ay is-abaabulaan oo ay ilaashadaan hantidooda iyo ganacsigooda. Dhanka kale, waxaa xabsiga loo taxaabay taliyihii booliska magaalada Debre Birhan, Cornel Ataye. Hay-adaha amniga ee magaalada ayaana sheegay in taliyuhu uu xabsiga kasii daynayay dad loo xidxidhayo ama loo haysto in ay la shaqeeyaan kooxda TPLF. Dhanka kale, dowladda Etoobiya ayaa shaacisay kulan qarsoodi ahaa oo ay sheegeen in lagu badinayay kooxda TPLF. Kulankan ayay sheegeen in uu dhex maray xubno ka tirsan TPLF iyo diblomaasiyiin kasoo jeeda dalalka reer galbeedka. Xisbiga Oromiya ka dhaqdhaqaaqa ee OFC ayaa xaaladda dalka kasoo saaray war-saxaafadeed. Safaaradda Ruushka ee Etoobiya ayaa iyana sheegtay in xaaladda amniga magaalada Addis Ababa ay degan tahay, islamarkaana xaaladihii deg dega ahaa aysan waxba ka bedelin. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayuu hadduu guulaynoo saamaxo aan halkan ee aad ku maqli doontaan. Aan ku horeynahay, ciidamada TPLF ayaa shacabka magaalada Debre Birhan ugu baaqay in ay is-abaabulaan oo ay ilaashadaan ganacsiga iyo warshadaha iyo hantidooda. Sidoo kale, maamulka degmooyinka iyo magaalooyinka Amxaarada ayay ugu baaqeen in aysan ku lug xidhan hanaanka sii dumaya. Waxay ula jeedaan dowladda Abiy Axmed uu hogaaminayo, oo ay shacabkooda dejiyaan. Magaalada Debre Birhan waxaa gacanta ku haysa dowladda. Maamulkeeda oo awaamiir soo saaray ayaa sheegay in aqoonsi la-aan aan magaalada la dhex socon karin. Magaalada Debre Birhan waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya jabhadda TPLF iyo ciidamada dowladda, waxaana halkaasi ay labada dhinac kala sheegteen mid walba guulo. Inkastoo magaalada gudaheeda aysan wax dagaala ka jirin, haddana waxa uu dagaalku ka holcayaa duleedka magaalada Debre Birhan. Xogaga TDF waxay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan magaaladan oo ay kadibna uga sii gudbaan magaalada Addis Ababa. Magaalada Debre Birhan Addis Ababa waxay u jirtaa qiyaastii in ka badan 200 oo kilomitir, waxayna kaga beegan tahay dhanka waqooyi. Magaalada Debre Birhan waxaa gacanta ku haysa dowladda. Waxaa xabsiga loo taxaabay taliyihii booliska magaalada Debre Birhan, Cornel Ataye. Hay-adaha amniga ee magaalada ayaana sheegay in taliyuhu xabsiga kasii daayay dad loo xidhxidhay in ay la shaqeynayaan kooxda TPLF. Waxay sheegeen in guddiyada xaaladaha degdega ah in uusan wax ogeysiis ah uusan u dirin shacabka, islamarkaana uu ugu baaqayay inay shacabka si caadi ah magaalada u dhex socdaan. Waxaa la sheegay in dad ay dowladdu usoo qabqabatay in ay xidhiidh hoose la leeyihiin TPLF in uu si amar la-aan ah xabsiga uga sii daayay. Ugu dambeyntiina dowladda waxa ay xabsiga dhigtay taliyihii guud ee ciidamada halkaasi ka dagaalamaya waa magaalada Debre Birhan. Dhanka kale, Etoobiya ayaa shaacisay kulan qarsoodi ahaa oo ay yeesheen xubno ka tirsan beesha caalamka iyo kooxda TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Dowladda ayaa shaacisay kulankan qarsoodida ahaa in lagu badbaadinayo kooxda TPLF. Kulankan ayay sheegeen in uu dhex maray xubno TPLF ka mid ah iyo diblomaasiyiin kasoo jeeda dalalka reer galbeedka. Diblomaasiyiinta la shaaciyey in ay kulankan ka qayb galeen waxaa ka mid ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Mareykanka, Ambasador Yamamoto. Ujeedada kulankan ayaa lagu sheegay in lagaga wada hadlay sidii dowladda dhexe meesha loo dhaafin lahaa loona dhisi lahaa maamul ku meel gaadha. Xogtan waxaa lagu baahiyey warbaahinta dowladda Etoobiya. Xisbiga Oromada ka dhaqdhaqaaqa ee OFC ayaa xaaladda dalka kasoo saaray war-saxaafadeed. Xisbigu waxa uu soo jeediyey in maxaabiista xidhan dhammaan siyaasadda u xidhan lasii daayo, in xabad joojin la sameeyo iyo in weliba in la dhiso dowlad ku-meel gaad ah oo muddo kooban dalka hagta. Xisbiga OFC waxaa hogaamiya Mareera. Guddiga waxaa ka tirsan siyaasiyiinta caanka ah sida siyaasiga caanka ee Jawar Maxamed iyo Bekele Gerba oo dhammaantoodba gacanta ugu jira dowladda Abiy Axmed. Safaaradda Ruushka ee dalka Etoobiya ayaa sheegtay in xaaladda magaalada Addis Ababa ay degan tahay, islamarkaana xaaladda degdeg ahayd ee dalka u galay aysan waxba ka bedelin habnoololeedkii maalinlaha ahaa ee magaalada Oo uu si caadi ah u shaqeynayo garoonka magaalada ee Bole Mikael, halka ay safaaraddu muwaadiniinteeda waata Ruushka ay ugu talisay in aysan u safrin Etoobiya haddiisan jirin, bay tiri, dhibaato ama baahi weyn oosan laga baaqsan karin. Waxaa sii kordhaya digniinta caalamiga ah ee ku aadan in laga baxo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya xilli ay kusoo dhowaanayaan mucaaradka dalkaasi. Qaramada Midoobay ayaa amartay in halkaas ay deg deg uga baxaan qoysaska iyo shaqaalaheeda, halka Faransa ay noqotay dalkii ugu dambeeyey ee reer galbeeda oo muwaadiniintiisa sheega in ay ka tagaan Etoobiya. Ciidamada Tigreyga ayaa soo gaaray magaalo 200 oo kilomitir u jirta Addis Ababa kadib markii ay wax ka yar bil gudaheed ay kusoo jareen dhul ka badan 100 kilomitir. Amar amni oo kasoo baxay Qaramada Midoobay oo ay aragtay wakaaladda wararka ee AFP ayaa lagu sheegay in dhammaan qoysaska shaqaalaha Qaramada Midoobay ee dalkaasi uga baxaan ugu dambeyn 25-ka bisha November. Iyada oo la eegayo xaaladda amni ee dalka iyo taxadar dartiis, Qaramada Midoobay waxay go'aansatay in si kumeel gaar ah u yareyso shaqaalaheeda, iyada oo dib u dejin u sameyneysa dhammaan xubnaha qoysaskooda, ayuu afhayeenka Qaramada Midoobay u hadlay ku sheegay war-saxaafadeedkaasi. Faransa ayaa sidoo kale ku waanisay muwaadiniinteeda in ay dalka Etoobiya ka baxaan iyagoo oo aan dib u dhigin, taasi oo ka dambeysay talabixin noocaas ah oo ka timid Maraykanka iyo UK. Hase yeeshee, Addis Ababa ayaa ku gacan sayrtay digniinaha ay bixinayaan reer galbeedka. Dacaayadaha iyo argagaxa ay faafinayaan warbaahinta reer galbeedka waxay khilaafsan yihiin xaaladda nabadeed ee magaalada, sidaasi daraaddeed diblomaasiyiinta ma ahan in ay cabsadaan, waxaa sidaas yidhi Yoteda oo ah madaxa xafiiska amniga iyo nabadda ee magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa Isniintii wacad ku maray in uu tegi doono furimaha hore ee dagaalka si uu u hogaamiyo ciidamada militariga Etoobiya ee dagaalka adag kula jira xoogaga gadoodsan ee TPLF. "Waxaa hadda ku jirnaa wejigii ugu dambeeyey ee badbaadinta Etoobiya," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy ayaa ciidamada dowladda u diray gobolka Tigray bishii Nofembar ee sanadkii 2020 kadib markii uu TPLF ku eedeeyey in ay weerareen xero ay leeyihiin ciidamada dowladda. Kadib bilo ay haysteen gobolka ayaa wax walba waxa ay isbedeleen bishii Juun ee sanadkan kadib markii TPLF ay dib ula wareegtay gobolka, ciidamada dowladda ay ka baxeen. Wixii markaasi ka dambeeyey, TPLF ayaa isku ballaarisay gobolada dariska la ah ee Amxaarada iyo Canfarta, waxayna sidoo kale isbahaysi la samaysteen kooxo kale oo ay ku jirto kooxda xooga badan ee OLA ee Oromada, taasi oo ku xoogan gobolka Oromiya ee dariska la ah Addis Ababa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kulul uga hadlay weerar ismiidaamin ahaa oo saaka ka dhacay wadada Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho. Rooble ayaa marka hore si adag u cambaareeyey qaraxan xoogan oo waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacab ah oo ay ku jiraan arday, kuwaasi oo ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay. "Waan cambaareyneynaa weerarkii ay argagixisada Al-Shabaab saaka ka geysteen Muqdisho oo dhimasho iyo dhaawac kasoo gaareen dad rayid ah ay ku jiraan arday," ayuu qoraal uu soo dhigay ra-iisul wasaaruhu sheegay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray: "Waa fal bahalnimo ah oo caddayn u ah sida kooxdan qalloocanay ay ugu talax tagtay ama u banaysatay dhiigga birmageydada si aan kala sooc lahayn," ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxa uu u duceeyey dhammaan dadkii ku dhintay weerarkaasi, isaga oo kuwa dhaawaca u rajeeya caafimaad deg deg ah. "Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo, ehladana samir iyo iimaan Allaha ugu deeqo," ayuu mar kale qoraalkan ku yidhi ra-iisul wasaaruhu. Bartilmaameedka weerarkan ayaa ahaa kolonyo waardiyeynaysa UN-ka oo loo yaqaano Duguf Security oo xilligaasi marayay wadada Cabdiqaasim ee isku xirta Tarbuunka iyo Kilomitir 4, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxa ayna shaaciyeen in ay la beegsatay saraakiil cadaan ah iyo tababarayaal military. Hagaag daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa war waxaan dal iyo dibadii ka haynay. Tan iyo intaan warkan warka xiga aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.